Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Taliya Sulub, taliyaha ciidanka booliiska oo jawaab adag siiyey dadka diidan inay ka guuraan xerada dabdemiska ee booliiska Soomaaliya ay leeyihiin oo buuq xooggan uu ka taagan yahay, isagoo sidoo kale sheegay in xeryo badan oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dadkii degnaa aan meelna la dejin, islamarkaana lacag aan lagu bixin oo si iskooda ay uga guureen, reer dabdemiskana arrintaasi laga doonayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa hadalka uu jeediyey taliyaha booliiska iyo xaaladda adag ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada dabdemiska oo hub urursi uu ka socdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Taliya Sulub, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa fagaare ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in uu la yaaban yahay dadka degan xerada dabdemiska ee doonaya in goob kale la dejiyo ama dhaqaale ay goobo kale ku kiraystaan ama dhul ay ku gataan halkaasi lagu siiyo, isaga oo shaaca ka qaaday in xeryo hadda ay la wareegtay dowladda Soomaaliya dadkii degnaa lala fariistay laguna qanciyey inay isaga guuraan, taasi oo keentay in dadkaasi ay garwaaqsadaan in booliiska Soomaaliya dhulkooda ay u baahan yihiin, uuna ka doonayo dadka deegaanka dabdemiska in go'aankaasi la mid a ay qaataan oo ay halkaasi isaga guuraan. Tani micnaheedu waxay tahay in booliiska Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasulin in dhulkan ay gacantooda ku soo celiyaan, maadaama 30kii sano aynu kasoo gudubnay ay degnaayeen dad rayid ah kadib qalalaase dalka ka dhacay, qof kastaahi meesha uu deegaansan karo ayuu deegaansaday. Taliya Sulub hadalkiisa waxa uu si toosa ugu wajahan yahay dadka degan dabdemiska oo ku hadaaqaya ama meel kale hanala dejiyo ama dhaqaale hanala siiyo ama meesheena hanaloo daayo, waxaan nahay dad masaakiin ah, macquul ma aha in halkan aan ka baxno innaga oo aan meel aan ciirsanana garanayn. Haddaba arrinta dabdemiska ayaa xiisadeeda dib usoo laabatay kadib markii la ogaaday Villa Soomaaliya in ay isku diyaarinayso ciidamadeeda ammaanka inay weeraraan xerada dabdemiska xoogna uga saaraan dadkan kasoo jeeda intooda badan beesha Habargidir oo Qoorqoor dhowaan uu u hiiliyey kadib Sabtidii oo halkaasi laga cabsi qabay in dhibaato ay ka dhacdo, iyadoo taliyaha ciidamada booliiska si asluubaysan uu arrintan u wajahay. Ayaa haddana dad badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir waxay sheegeen in dagaal ay ka xigaan in halkan dadkooda laga raro, dhulkanna dhul dowladeed mar uu ahaa balse hadda dhul shacab uu yahay, dan guudna dan guud aan loo burburin karin, danta guud ee ka wanaagsan 2000 oo qoys in halkan ay degnaadaanna iyagu aysan garanayn. Xiisadda oo aad u xoogan ayaan la garanayn halka ay ku biyo shuban karto, balse waa kan taliyaha booliiska oo fariintiisa adag shacabka la wadaagaya.
Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka deggan nooc kastay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ee u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra'iisul wasaare, waxay qabteen shaqo aada muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo guuraan. Maanaan anagu dadkaas meel aan dejinno omaana hayn, dhaqaale aan ku rarnana omaanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna wakhti baanu siinay ku filan.
Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii Alad Ra'iisul Wasaare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doonno gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doonno haddii Alla idmo. Waxaa xeradan cabirkeedu uu yahay maaragtay 150, 150 lagu dhiftay inteeda badan. Ma ahu haynaa annagu oo mana aanaan haynin wax kharasha oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisno xeradan, laakiin waxaan aaminay ciidanka booliiska ahaan inaan annagoo kaashanayna ciidanka booliiska dhexdiisa oo annagu isku tashi aanu samaynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska maaragtay ciidankoodii ay yihiin, in aan annagoo la kaashanayna inaan dhisi karno xeradan kuna soo celin karno maaragtay servicekii ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska guud ahaan. Waa ku guulaysanay. Maantay xeradaas waxay maraysaa, derbigeedu wuxuu marayaa, wareejinta derbigu 60% buu marayaa. Guddigii aan magacawnay waxay u soo bandhigeen dad Soomaaliyeed, ganacsata Soomaaliyeed ayay u soo bandhigeen nidaamku siduu yahay, xerada waxa laga rabo iyo baahida aan u qabno inay naga caawiyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo si hagar la'aana maantay xeradaas ciidanka booliiska loo dhisaayo qaybta ugu weyn ka qaatay, ama kulligeedba aan dhihi karno ayaga ayaa maaragtay dhisaya. Haddii la dhaho baabuurta guryaha burburinaysay, waxaa ku dhisnaa meeshan dabaqyo waaweyn oo fara badan. Annaga baabuurtaas shidaalka un baanu ku shubanaynay qaarkood, qaarna shidaalkii iyo macal baabuurkii ayay ganacsatada isugu soo kaayadarayeen. Hadday noqoto bir iyo shamiito, hadday noqoto $1 kamaanaan bixinin bir iyo shamiito iyo carro toona. Xerada aad u jeedo, saraakiishu qof kasta oo muwaadina oo ganacsata ay la fadhiistaan, baahida ay u sheegaan 50% ay ka soo helayeen. Waxaanuna ku rajo weynahay xeradaas inay ku dhammaan doonto sida ugu quruxda badan, annaguna inaannu u abaalgudi doonno dadka Soomaaliyeed, serviskaas aanu siin doonnana inaannu maaragtay ciidanka booliisku ay siiyaan dadka Soomaaliyeedna in aanu sii laban laabi doonno oonu heli doonno xeryo waaweyn oo wanaagsan oo ku habboon inaannu ugu shaqayno dadka Soomaaliyeed. Marka Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad maantay noogu timaado, noo dhagax dhigto oo makhraati aad ka ahaato dadka Soomaaliyeed maaragtay deeqsinimadooda iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo sida ciidankooda iyo maaragtay dib u dhiska ee dalkooda ay u garab taagan yihiin inaad makhraati ka ahaato ayaan maaragtay ku faraxsannahay maanta aad nala soo wadaagto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.